Inaad dariiqa qashin ka qaaddo waa shucba min shucab aliimaan, waa iimaanka laamihiisa mid ka mid ah. Haddaad waddo samaysidna markaad waad qiyaasi karaysaa.
Waddada isku xirta Goldogob iyo Garacad ayaa la damacsan yahay in nuucan oo kale ay noqoto haddii Allah awoodda la idmo, waxaana waddadan dhismaheeda uu bilowday 13 sano ka hor. Xilligan la jooga waxaa la sheegay inay gebagabo tahay, waxaana ka qayb qaatay dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda.
Waddadan Wadaagsimo loo bixiyey waa runtii waa wax dee ummadoo dhan ka dhaxaysa. Mashruuca wixii ka dhiman ha la dhammaystiro, ha loo istaago, magac meesha ha ka baxo.
Haddaan taariikhda dib u noqdo Soomaaliya, waxaan sugi jirnay dowlad, waddada dowladda goorbay dhisaysaa, goorbay isbitaal dowladda samaynaysaa. Laakiin waayahan waxaa soo baxay inay dadkii isku tashtaan oo ay dalkoodii wax u qabtaan. Waa laba arrimood: dalkiina oo ku horumarinaysaa, waana sadaqa jaariya ah sida culamadu yidhahdeen.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Australia waxa ay direen $30,000, iyagoo lacag intaa la egna ay qorsheynayaan in dhowaantan ay diraan si waddadaasi loogu dhammaystiro.
$30,000 oo Australian aan ka hadlaynay, laakiin Rabadaan oo isbuuc dhiman ayaa waxaan dirnay $30,000 oo Maraykane. 30kii kun oo dollar aan dirnay moogiye, lacag $20,000 ku dhadhow ayaan haddeerna haynaa iyo in yaroo ballanqaad inooga maqan weli.
Markaan ka imanayay Puntland waxaan ka imi 1976dii, muddo hadda laga joogo 37 sano. Qofku inuu ka tago Qardho oo tago Boosaaso waxay qaadan jirtay 2 beri ilaa 3 beri. Waxaan gadaal ugu noqday 35 sano kadib, 2011kii ayaan tegey. Waxaan ka soo baxay Boosaaso, waxaan imi Qardho, waxay qaadatay ilaa 2 saacadood, under 2 hours bay qaadatay.
Waxaa ka faa'iidaysan kara waddadan haddii dhismaheedu uu dhammaado dadka degan Garacad iyo kuwa degan Goldogob inta u dhexaysa.
Inta qof wadankaas arrin wadadaas dhibkeeda u geeriyooday ama inta hooyo u dhiigbax u dhimatay umul ah ma la xisaabi karo.
Kiiska bariiska haddaan tusaale ahaan usoo qaaday Boosaaso yaalla, Garacad wuxuu ku yaallaa $70. Guddoomiyaha gobolka Mudug run ahaantii wuxuu keenay magac cajiib ah oo aad iyo aad maaragtay laga sii wadi karo. Wuxuu yidhi waan bixi wadaagsan aanu dhisnay. Isaga ayaa personal baadiyaha intuu tago ayuu seexdaa oo wuxuu ka soo ururiyaa xoolaha lagu dhisaayo waddada.
Lacagahan aan yaraysanayno runtii qiimahay xagga ka leeyihiin. Mashruuc aad u weyn bay fulinaysaa.
Waddada aan wakhtiga la bilaabay taariikhdeeda waa lagaaga sheekeeyey, welina waa la wadaa ilaa iyo intaasoo kilomitir. Hadda xisaabtii nambarada adiga haya ayay maraysaa. Waxaan u rajaynaynaa Soomaaliya inay toosto oo isku tashato oo ay iska daysa inay si fudud u noolaadaan iyo shidadan ay ka baxaan.
Waxayna ku qurux badan tahay hawshu haddii la bilaabo in la dhammaystiro. Annagana sidaas waaye ujeeddadayadu haddii Ilaahay qadaro.
Waddadan oo dhirirkeeda lagu qiyaasay in ka badan 300 oo kilomitir ayaa iminka gebagaba ah. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.